Horn Cable TV.
Safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Horn Cable, ayaa waxaanu wax ka weydiinay xaaladaha dalka kuwoodii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay doorashadii Galmudug kusoo idlaatay, arrimaha doorashooyinka soo socdo haddii ay dhici waayaan oo dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sameyso muddo kororsi, inay beesha caalamku soo dhaweyneyso iyo in kale. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay xaqiiqada wararka sheegayo in dowladda Britain ay si qarsoodi ah ugala shaqeyneysa dowladda Kenya sidii ay uga guuleysan lahayd muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ugu horeyntiina Ambassador Ben Fender waxaanu weydiinay doorka ku aadan Britain sidii ay Soomaaliya u caawin lahayd, wuxuuna yidhi:
I'd say three. The first, of course, is security. Britain is the only major country that is training members of the Somali National Army outside Mogadishu. My hope is that in about a year's time we'll have trained a full brigade of soldiers.
Waa saddex ujeedo. Midda ugu horeysa waa ammaanka. Dowladda Britain waa dowladda keliya ee tababar siiso ciidamada dowladda Soomaaliya meelaha ka baxsan magaalada Muqdisho. Waxaanu tababar siinaynaa ilaa iyo haatan 450 askari oo aanu qalabaynaynaa una diyaarinaynaa inay howlgalaan. Sidoo kale waxaanu tababar siinaa ciidamada booliiska meelaha laga qabsado Al-Shabaab si xaaladda noloshu ay dib ugu soo noqoto, islamarkaana ay noqoto mid xasiloon. Midda labaad waa dhaqaalaha iyo horumarka. Dowladda Britain waa dowladda labaad marka laga soo tago AU iyo Maraykanka howlaha bini-aadminimo ka fulisa gudaha Soomaaliya, waxayna ka shaqaynaysaa sidii Soomaaliya loogu ogolaan lahaa in deynta laga cafiyo.
And the third priority is politics, because this year, of course, we've got national elections ahead. We've got
Safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya oo aanu weydiinay sida ay beesha caalamku u aragto haddii dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay ay sameyso muddo kororsi, wuxuuna yidhi:
Absolutely, there shouldn't be any extension. One of the things that Somalia can be proudest of is having had many timely and peaceful transfers of power. The President and the Prime Minister have both been very clear with me that they want to see timely elections, and I believe so does everybody else. But of course, that requires everyone to do their bit. And as I said, the first step is for Parliament to adopt a law that does everything necessary and provides the model for the elections planning to really start.
Safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya oo aanu weydiinay doorashadii ka dhacday Galmudug ayaa waxa uu yidhi:
Galmudug, of course, is a part of the country which has had a very troubled past, and in the last year or so, huge efforts have been made, which we very much welcome, to unify the state and to provide the basis for an election that everyone can agree on. And I think huge progress has been made. Many compromises have been made, and I think you can see
Waan ku faraxsanahay inay Galmudug ay horumar ka dhalato, waana qayb ka mid ah dalka Soomaaliya oo horey dhibaatooyin uga soo dhacday. Hadda doorashooyinkii waa ay dhammaadeen, waana ka xumahay cid kastaa doorashooyinka kama qayb qaadan, laakiin hadda waxaan ku baaqayaa in aysan xasilooni darro aysan meeshaasi ka dhalan oo la wada shaqeeyo.
I think that the key priority now is for everyone to move ahead with further efforts towards reconciliation. There should be no violence, and what's really important is that everyone works together to ensure that Galmudug has a single administration and so that it can really deliver for the people of Galmudug.
Thank you. Ugu dambeyntiina safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya ayaanu waxa weydiinay xaqiiqada waxaa ka jira wararka sheegayo in ay dowladda Britain si qarsoodi ah ugala shaqeyneysa Kenya sidii ay uga guuleysan lahayd kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya.
I can promise you that the UK is not up to any secret activity. Look, the maritime question is one for the government of Kenya and the government of Somalia to resolve, not for foreign countries. And as you know, the issue is in front of the International Court of Justice.
Dowladda Britain wax wadahadal oo ay Kenya kala shaqeynayso ma jirto. Waa arrin u taalla Soomaaliya iyo Kenya oo ay dano badani ka dhexeeyaan, islamarkaana ka wada xaajoonayaan. Haddii aanu nahay Britain, waxaanu kuu xaqiijinayaa in aysan jirin arrintaasi sir ah oo ay Kenya la wado dowladda Britain.
But in terms of a secret British negotiation, I can promise you there isn't one.
Kaasina wuxuu ahaa safiirka Britain ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, oo igu waramayay magaalada London, anigoo ah Cabdifitaax Cali Shirwac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.